Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij oo su-aalo weydiin oo weliba qadka taleefanka dadweynaha aan wici doono si waqtiyaa nasiib ah. Hadba qofkii lambarkiisa, lambarada waxbaa ka bedeli doonaa soo qof gurigiisa joogo. Cudurka coronavirus oo adduunka ka dilaacay, qof shaqeynaysa male, dadka marka guryahooda joogaan, si waqtiyaa nasiibe qoftii nasiibkeeda yacni naqato aa wici doonaa. Lambarada hadba wax ka bedeli doonaa hadduu Ilahay su-aalahan weydiin doonaa qofka haddaan helno, insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaa la tabinaya Sucaad Maxamed Jiile. Ay soo dhawo.
Ee dhammaan asxaabta waadii salaamay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Anagoo isku duuban caawa waxaa diyaarunaa barnaamij cajiib ah. Ay.
Hadda qofka ugu horreeya waceynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Hadda qaybta dalka le waay maxno inta.
Ha, gudaha waay.
Ah, gudaha waaye.
Gudaha waay.
Qayb kale markii oo barnaamijkii oo loogu talagalo.
Ah, ayagana waa furi doonaa hawada.
Qayb oo dibadda ah ani ama dibadda la iska wacdaa.
Dadka dibadda waa la furi doonaa.
Waca kariyo ani.
Ha, waa loo fura ayagana.
Ani hadda dibad ma waci karaa?
Ayagana waa sii doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ah, yani hadda aan leele ma wacanaa.
Ma waa wacan kartaa ayada, waa wacan kartaa.
Asnaftiisa ku qabso.
Halo, ah, assalaamu calaykum. Waxaa ku jirtaa barnaamijka janaalka Habi Fowqal Habi. Soo dhowo walaal, su-aala ku weydii doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, ma fahante? Fadlan qofkaas waxaa ka go-ay qadka, waa ku celi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo qof kale, qofka ugu horeeyo si waqtiyaa nasiib ah. Qofkan su-aalaha la weydiiyeysid.
Maya, ani Adaa weydiiyey, ani wax ma weydiiyay.
Anaa weydiiyahay ko. Okay.
Ani qofkaa wacdo leex weydiisanaa.
Okay.
Hayde.
Haye. Qofka ugu horeeya anaa weydiiyaya, waa ka cabsiya malaa.
Ani ma qof ma weydiiyay.
Aha, ma anaa weydiiyay.
Ani qofka aa wacdo aa weydiinaa. Hayde.
Okay, dhib ma laha.
Si joogto ah ugu farxalo saabuun iyo biyo soconaya muddo 20.
Ramadaan waaye, dadka guryahooda joogaan. Hadda mar dhowaa la afuray. Dadka isku xilli ma aha, xilliga Muqdisho laga afurayo iyo xilliga yacni dibadda laga afurayo isku waqti ma aha qaarkood. Marka hadduu Ilaahay idmo, qofkan taleefonka uu ka jawaabi waayey.
Ay, qof kale waa.
Hadduu Ilaahay yiraahdo qof kale waceynaa.
Qof kale ma noo wici kartaa dabkaas?
Hadduu Ilaahay yiraahdo.
Duwa waa duwa.
Ah. Hadduu Ilaah yiraahdo su-aalaha ku bilaabeynaa, taleefonka waa dhacaa.
Caabuq ku dhaca neef mareenka.
Samaacadda ma ka hadle?
Haa.
Yaqaan coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka. Calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho, qufac iyo neef qabasho. Iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq tallaabooyinkan soo socda si joogto ah.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam, rabbi fooqlaki.
Kusoo dhawow walaal janalka Habi Fooqal Habi.
Waa ku dhawahay.
Si toosa ugu jirtaa. Marka su-aalaha weydiinaynay, maadaama Ramadaan ay tahay oo coronavirus ka jiro caalamka oo dhan, dadka guryahooda joogaan, waxaa ugu talagalnay su-aala inaan weydiino. Marka hore magacaaga noogu bilow walaal.
Niyo, magacayga Jigfatigaa la dhahaa.
Jagfatag, soo dhawaa walaal, janalka Habi Fooqal Habi kusoo dhawaa. Waxaa noo sheegtaa shanta tiir oo islaamka inaad noo sheegtaa rabnaa. Kow, laba, saddex noo dhahdo walaal.
Tiirka koowaad horta soonka waay.
Haye.
Ka labaad xajka waay.
Haye.
Ka saddexaadna salaada waay.
Waa gartay.
Xayaar.
Laba ku hartay.
Waxaa waaye labadana yaa.
Haa, waa ku maqlaa.
Labadana waxaa waaye tawxiidka kow.
Kow.
Haa, iyo sadaqaduna.
Oo bilyowm alaakhiri oo bilqadari khayri wa shari.
Haa, aad iyo aad.
Aad iyo aad u mahadsantaha walaal, sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay. Kusoo dhawow janaalka Habi Fowqal Habi. Haddaan u cusub tahay isgaraab dheh, haddaa hore noola joogta noola joog.
Aad waa mahadsantahay.
Aada sidoo kale.
Ugu horreeyay daawadayaal waa naga qabatay su-aashii ugu horreysana waa weydiinay. Kolley dabcan waa maqlayseen shanta tiir oo islaamka noo tiriyaa dhahnay, kolley waa noo tiriyey. Qofka xigaa hadda waceyna hadduu Ilaahay yiraahdo. Adaa weydiiya su-aal miya?
Baya ana.
Adiga qofka wacdina.
Qofkaa Wacda le weydiisanaya.
Ana qofka wacana weydiiya.
Ah.
Waay wel.
Ani maxaa geli?
Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano
Coronavirus ka wareeriyey. Assalaamu calaykum. Assalaamu calaykum walaal, janaalka Habi Fooqal Habi kusoo dhawow. Janaalka Habi Fooqal Habi kusoo dhawow walaal. Si waqtigaa nasiib baa lambarada waceynay caawa, maadaama ay tahay Ramadaan, dadkana guryaheeda ay joogaan. Barnaamij cusub waaye oo kusoo kordhinay si waqtigaa nasiib in annaga dadku wacno, maadaama ayagayna soo wici jireen. Marka su-aalaa ku weydiineynaa, waxaa sheegtaa arkaanta iimaanka waa imise walaal? Arkaanul iimaan waa imise? Kam arkaanul iimaan?
أركان الإيمان waa lix.
Lix, haye, maxay kala yihiin lixda?
أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله
Haye. Haye.
وباليوم الآخر
Wabilqadari khayr wa shari.
وقدر الشري.
Aad iyo aad aa umahadsantahay sida wanaagsana barnaamijka nagala qayb qaadatay, kuna soo dhow janaalka Habi Fooqal Habi. Haddaa nagu cusubtaas garaab, haddaa hor nool joogtan iska joog. Haye, waxaan laba qofood hadda waxaa weydiiyey waqtigaa nasiib ah waaye. Daawadayaal, waxaa arki jirteen adinkaana soo wici jirteen markaa shashada soo saarno taleefanadeenna iyo ciwaanadeenna, laakiin hadda kan waa ka duwan yahay barnaamijkan. Si waqtigaa nasiiba dad guryahooda jooga annaga waceynaa, hadba qofkii nasiibkiisa noqoto su-aal weydiineynaa. Waa dhaca telefoonka.
Ku dhaca neef mareenka waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka. Calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho, qufac iyo neefqabasho. Iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq tallaabooyinkan soo socda. Si joogto ah ugu farxalo saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa iyo 30 ilbiriqsi ah. Ku dabool afka iyo sanka tiish ama
Aan way u
Waxaa laga yaabaa qofka inuu mashquulsan yahay, inuu taleefanka jaajar ku jiro.
Ama aad hindhisayso.
Lambar kale waa kala bedel leh wax yar adi.
Qufac iyo hindhiso, ha tegin meelaha bulshada ay isugu yimaadaan sida masaajidka,
Ya?
Sug, sug, waa ku celiyaan.
suuqyada, aroosyada iyo wixii
Ha, ma kan ku garaaca adiga, anaga ku garaacaya. Adiga la hadal.
Ana miig Ana garaacahay maya.
Hal mara ku garaaca, la hadal, su-aal weydii.
Fariin caafimaad. Coronavirus waa caabuq ku dhaca neef mareenka. Waxaa keena jeermiska loo yaqaano coronavirus oo ah xanuun ka jira caalamka. Calaamadaha ugu weyn ee cudurkan waa qandho, qufac iyo neefqabasho. Iska ilaali cudurkan oo ku dhaqaaq tallaabooyinkan soo socda. Si joogto ah ugu farxalo saabuun iyo biyo soconaya muddo 20 ilaa iyo 30 ilbiriqsi ah. Ku dabool afka iyo sanka tiish ama cududda adigoo xusulka laabanaya marka aad qufacayso ama aad hindhisayso. Haddii aad
Keen kaana ku wacaya.
Maya, ada mi wicid, anaa wacahay. Ana adaa la hadloosta ah.
Ma ada la hadal, su'aal weydii.
Maxaa jira usi?
Aniga shibaa ka leeyahay, aamusa ma hadlayo.
Ani mala hadlooya alayaala qofka daa adiba cad adaa la hadlaysa.
Laba qofood anaa weydiiye su-aal. Waa kaasa taleefonka waa dhacaa. Assalaamu calaykum. Walaal, kusoo dhawow janaalka Habi Fooqal Habi. Su-aalaha ugu talagalnay inaan weydiino dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama Ramadaan ay tahay. Waxaa arki jirtay dadweynaha ayagoona soo wacayo, maadaama annaga aa waceeno si waqtiyaa nasiib ba ayagoo guryahooda joogo. Walaal, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, waa dhowahay, janalka waa ku dhowahay, haddii fooqal haddii.
Aad iyo aad. Waayahay walaal, su-aalaha ku weydiineynaa.
Diyaar waa, diyaar waa, iweydii.
Waxaa noo sheegtaa taariikhdii oo dhashay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Ya.
Marka haddaan isku dayo, waxaa waa 1960 iyo 1958.
Aad iyo aad aa u mahadsantaha walaal, ma haleelin. Su-aal kale ku raacinaa. Waxaa noo sheegtaa madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya.
Aadan Cabdulle Cusmaan.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay sida wanaagsan aa uga jawaabto oo barnaamijka aan ogala qayb qaadato. Walaal, soo dhawow.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Si waqtiyaa nasiib ah qofkii nasiibkeedu kusoo aado iyona si kale u arkin. Waxaa ka wadnaa inaan ku madadaalino, maadaama dadka shaqooyinka oo ay ka nasanayaan oo cudurka coronavirus meel kastoo adduunka shaqooyinka laga wada Nasanayo.
Xamar oo haddana bandow.